Dowladda Shiinuhu waxay soo bandhigtay diyaaraddeeda dagaalka ee jiilka shanaad ah, laguna magacaabo J-35. Walow khuburo sare oo reer galbeedka u dhashay ahna kuwa la socda diyaaradaha dagaalka iyo jiilalkoodu ayba ku sheegeen diyaaradaasu inay tahay tii ugu horreysay ee jiilka lixaad ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi. Diyaaraddan J-35 ayaa waxay ahayd mid indhawaalaba haysatay warbaahinta adduunka iyo weliba khuburada iyagu ka faallooda arrimaha ciidamada iyo weliba gaar ahaan diyaaradaha dagaalka. Waxaana diyaaraddan hadalhaynteedu sii badatay kadib dhowaantan dagaalkii dhex maray dalalka Hindiya iyo Shiinaha. Dagaalkaas ayaa waxa uu ahaa mid muddo kooban socday, ciidamada cirka ee Bakistaaniyiintuna ay ku gacan sarreeyeen. Markii uu dagaalkaasu dhammaadayba, dowladda Shiinuhu waxay adduunka la wadaagtay inay diyaaraddan casriga ee J-35 u gacangelin doonto ciidamada cirka dalka Bakistan, oo iyagu ahaa kuwii Hindida ka adkaaday xilli aanay diyaaradda jiilka shanaad amaba lixaada ku hubaysnayn. Horey reer galbeedku waxay u sheegeen diyaaradda in dowladda Shiinuhu ay qorshaysay inay ku wareejiso Bakistaaniyiinta 2027-ka. Haatanse dowladda Shiinuhu waxay sheegtay inay ka soo horumarinayso xilliga. Haddaba daawadayaal, wax walba waxay leeyihiin bilow. Dalka Shiinaha waxaa jira laba shirkadood oo ugu xilsaaran inay u horumariyaan diyaaradaha, waxaana la kala yidhaahdaa Chengdu iyo Shenyang. Chengdu shirkadda la yidhaahdo waxay dowladda Shiinuhu ugu talagashay inay samayso diyaarado aanay soo xadin naqshadahooda, gebi ahaantooduna ah kuwa ay curiyeen injineero u dhashay dalka Shiinaha, halka shirkadda Shenyang ay tahay mid samaysa diyaaradaha dalalka Shiinaha saaxiibka la ay iska leeyihiin, ayna ka haysato dowladda Shiinuhu ogolaansho inay diyaaradahooda u koobiya gudaha dalkooda ku samaysan karaan. Waana shirkadda samaysay inta badan diyaaradaha ay Shiinuhu ku dagaalamaan. Diyaaradaha ayaa waxay yihiin intooda badan kuwo ka soo jeeda Midowgii Sufiyeti iyo dowladda Ruushka. Waxaynuna diyaaradaha ka xusi karnaa diyaaradaha kala duwan ee dagaalka Sukhoi 27, 30 iyo 34, iyo weliba shirkadda kale Mikoyan MiG 27, 29 iyo weliba 35. Shirkadda Shenyang ayaa iyadu waxay tahay tan samaysaa diyaaradda keliya Shiinaysku adeegsado kana soo kici karta maraakiibta dagaalka. Waa diyaaradda Ruushka looga yaqaano Sukhoi 34, balse Shiinaysku ay ugu yeeraan Shenyang 15. Waana diyaaradda idiin muuqatay haatan ka kacaysa markabkaasoo isagoo kuwa xambaara diyaaradaha qudhadiisana hore Shiinaysku uga soo iibsaday dalka Ruushka. Shirkadda Chengduse waa shirkad loogu talagalay inay samayso diyaarado gebi ahaantoodaba ay iska leeyihiin Shiinuhu, waana shirkaddii samaysay labada diyaaradood ee casrigaha ay Shiinuhu ku qalabaysan yihiin ee la kala yidhaahdo J-10 iyo weliba J-20. J-10 waa diyaaraddii dhowaantan guusha u soo hoyday ciidamada cirka ee dalka Bakistan, waana isla shirkadda Chengdu tan hormarisay diyaaraddan aynu haatan ka hadlaynay J-35. Ugu horreynba 10 sannadood ka hor ayay reer galbeedku sheegeen dowladda Shiinuhu inay ku soo biirtay dalalka samaysta diyaaradaha jiilka shanaada. Xilligaa dowladda Shiinuhu waxay soo bandhigtay diyaaradda J-20 oo ahayd diyaaraddii ugu horreysay ebed Shiinuhu samaysto oo iyadu jiilka shanaada. Xafiiska looga arrimiya wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka, Pentagonkuna, xilligaa waxa uu sheegay inay riyoonayaan Shiinaysku, diyaaradoodaasna aanay wax khatara ku hayn dalka Maraykanka iyo dalalka kale reer galbeedka, halkaana aanay dhaafin karin, Shiinayskuna aanay lahayn awood ay ku horumariyaan diyaarad jiilka shanaada. Wax yar dabadeedse waxay soo bandhigeen Shiinaysku diyaaraddii oo u diyaaray inay shaqo gasho. Weli waxay kusii adkaysteen reer galbeedku hadalkoodii ahaa inaanay diyaaradaasu lahayn wax awood ah ay kaga hortagto diyaaraddii xilliga ugu casrisanay dalalka reer galbeedka, waa diyaaradda loo yaqaano F-22 Raptor. Sanad dabadeedse xilligaa waxay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanku inay kooxo tuugaha u dhashay dalka Shiinaha ahna kuwa jabsada kombuyuutaradu xogo waxtar u leh horumarinta diyaaradaha jiilka shanaada ka xadeen dalka Maraykanka. Xogahaas ayay ku sheegeen xilligaa inay yihiin kuwa dhammaystiran una ogolaan kara Shiinaysku haddiiba ay isku dayaan diyaarad jiilka shanaada amaba lixaad ah kuwo u suuragelin kara inay samaystaan. Waxay sheegeen inay xadeen gebi ahaanba qaababka raadaarka, daboolka duuliyuhu fadhiisto, garbarogashada diyaaraduhu ay garbaha rogtaan markaanay dagaalamayn iyo macluumaado kaloo dheeraada.
Wax yar dabadeedna dowladda Shiinuhu waxay soo bandhigtay diyaaradda J-35, waxayna reer galbeedka Maraykanka hogaamiyaa ku noqotay diyaaradani dharbaaxo wejiga kaga dhacday. Waxay filayeen Shiinaysku inay soo saarayaan diyaarad la mid ah J-20, waxayse arkeen diyaaraddan Shiinaysku soo bandhigay inay tahay diyaarad gebi ahaanteeduba la mid ah diyaaradda ay ku faanaan haatan dalalka reer galbeedka, Maraykankuna hormuudka u yahay, ee F-35. Diyaaraddan ayaa afka hore, garbaha iyo dhan walba ka shabahda diyaaradda F-35. Sidaas ay tahay, reer galbeedku waxay qireen diyaaraddani inay tahay farsamo horle ay Shiinaysku ku guulaysteen. Waxay qireen reer galbeedku diyaaraddani inay tahay mid jiilka shanaada, walow saraakiil hore oo ka tirsanaa ciidamada Maraykanku ay sheegeen inayba ka horreyso jiilka shanaad, ayna tahay diyaaraddii ugu horreysay adduunka ee jiilka lixaada. Marka ay noqoto matoorka diyaaraddani, waxay ku shaqaysaa matoor gebi ahaantiisaba ay Shiinaysku iska leeyihiin, laguna magacaabo W13. Raadaarka ayay sidoo kale kala mid tahay diyaaradda F-35, waxaana uu kaga xidhan yahay afka hoose sida diyaaradda F-35 ee Maraykanka. Raadaarkan ayaa waxa uu yahay isaguna mid lagu farsameeyey gudaha dalka Shiinaha, walow ay kasoo koobigareeyeen dowladda Shiinaha ta saaxiibka la ah ee Ruushka. Xilli dambe waxay dalalka reer galbeedka isku raaceen dowladda Shiinuhu inay ku guulaysatay inay samaysato diyaarad jiilka shanaada oo ay 100% iyadu iska leedahay. Waxayse sheegeen sidii lagu yaqaanayba inaanay dowladda Shiinuhu awoodi karin inay diyaaradda wax badan ka soo saarto, halka ay sheegeen dalka Maraykanka iyo dalalka kale reer galbeedka ah inay boqolaal amaba kumanaan ka haystaan diyaaradda F-35. Xilli dambena waxayba sheegeen inaan la ogaan karin siraha dalka Shiinaha, maadaama dalkaasi uu yahay mid shuuciya, lagana yaabo inay diyaaradda wax badan ka haysato dowladda Shiinuhu. Arrintaas ayaa waxay tahay mid macquula, maadaama ayba u ballanqaaday inay siinayso diyaaradda ciidamada cirka dalka Bakistan. Sida caadigaana dowladaha waxaa lagu yaqaanaa marka ay dowlad kala siinayaan qalab horumarsan inay tahay xilli ay iyagu isku filnaadeen, qalabkaana ka haystaan in iyaga ku filan amaba ka badan. Horumarkan ay gaartay dowladda Shiinuhu ma ahan mid iska yimid. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa horey ugu amray ciidamada dalkiisu inay la yimaadaan tiknolojiyado ka horumarsan kuwa reer galbeedka. Madaxweyne Xi Jinping ayaa u sheegay ciidamadiisa kala duwan inaanu ka ogolaan doonin inay ciidamada Maraykanku noqdaan kuwa yeesha ku gacan sarraynta badda Baasifiga, iska badaa inay ku adkaadaane. Waxaana uu ku amray ciidamadiisu inay isu diyaargareeyaan dagaal dhowaan ka dhici doona badda Baasifiga. Dagaalka bilowgiisa ayaa noqon doona, sida la saadaalinayo, weerar ay ciidamada Shiinuhu ku qaadaan jasiiradda isu haysatay inay tahay mid ka madax bannaan dalka Shiinaha, balse inta badan adduunka looga yaqaano inay tahay qayb ka mid a dhulweynaha Shiinaha ee Taiwan. Daawada, haddii Allah awoodda la ogolaado, maalinimada berriya waxaynu isbarbardhig ku samaynaynaa diyaaraddan aynu maalinimada maanta ka hadlaynay J-35 iyo weliba taata u dhigataa ee reer galbeedka Maraykanku hogaamiya iska leeyihiin F-35. Waxaynuna ku dhawaaqi doonaa haddiiba ay dhacdo inay dagaal iskaga hor yimaadaan tan noqonaysa tan iyada guushu ay raacdo. Fadlan muuqaalka inoo laygareeya, inoona sii sheergareeya. Haddii aad weli tahay daawade aan kusoo biirin kanaalkana, nagu soo biir si aad u daawato muuqaalo midba uu ka sarreeyo kan uu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.